Kulankan aqoon isweydaarsiga ee looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana ka qayb galay 50 qof oo isugu jiray ururada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay iska kaashadeen guddiga TPEC iyo hay-adda Kaalo. Guddoomiyaha TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, iyo wakiil matalayay hay-adda Kaalo ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigan.
Carmo waa magaaladii saddexaad ama degmadii saddexaad oo gobolka Bari oo barnaamijkaani lug dhigo. Horta Ufayn baa ugu horreysay, Boosaa ku xigtay, tii saddexaad baa tihiin. Hal arrin waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo caddeeyo ka guddi ahaan. Saddexdii degmo oo hore hordhac bay ahaayeen, haddii si loo fiiriyona wax ku barashay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa inta dhiman kala horrayn dambe inaysan jirin. Degmooyinka haray oo 47 degmo ah hal mar baa Puntland oo dhan laga qabanaya. Waxa ka soo bixi doona iyo outcome-ka iyo maxsuulka ka soo baxana wuxuu ku xirnaan doonaa degmo kasta iyo say u aqbasho iyo say uga jawaabto. Waxaan rajaynayaa degmooyinka ugu dadka badan, ugu ilbaxsan, aan isleenahay waa ugu istaraatiijisan yihiin, meelaha waxa waye accessibility-ga waxa la dhahaa ama gaaritaankana ugu fudud inay Carmo tahay. Fursadahaasoo dhan baan haysanaa.
Maanta insha Allahu aqoon isweydaarsigeenu wuxuu ku saabsan yahay dowrka ay ka qaadan karaan dhallinyarada iyo ururada haweenku doorashooyinka qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto isdiiwaangelin ama ha noqoto isu soo baxyada ururada, fursadaha ay ka heli karaan haweenka iyo dhallinyaradu ayaynu xoogga saari doonaa insha Allah. Ma intaa inu isla joogno, waxaan jeclahay idinku safiiraad tihiin inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu aqoon isweydaarsiga.
Duqa degmada Carmo oo ka qayb galay kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin doorashooyinka qof iyo cod ayaa guddiga TPEC ugu baaqay in degmada Carmo ay noqoto degmada ugu horeysa ee laga qabto doorashada qof iyo cod.
Saddexda degmo ee hadda la tijaabiyey mid ka mida inaan noqonno ayaa qorshuhu ahaa, ma suurtogelin. Wax innaga ina ka yimina ma ahayn. Rabo wiil iyo aabihiis ama laba walaalaba kala aragti duwanaan kara, shardi ma aha in waxaan rabnaa mawduucan Soomaaliya ragaadiyey ee qabyaaladda ee reer hebela in laga gudbo oo la yidhaahdo qof ka yimi Baargaal inuu xulan karo hadduu doono koonfurta Soomaaliya ha ka yimaadee qofka uu hogaaminaya ama reer Carmo. Waxaynu rabnaa inay noqoto Carmo meel axsaabta Puntland ka jiraayay ku herdamaan. Halkan waxaa jooga intaan kala socda ilaa saddex xisbi mise afar xisbi baa hadda xafiis uga furan yihiin, kuwo kalena wakiillaa u jooga. Waxaan rabnaa axsaabta Puntland oo dhan inay timaado layna ku tartamo. Marka waxaa imaanaysaa in rabitaankeena iyo baahiyaheena laga jawaabo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.